Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xogdoon. Qodobada kugaan intaynu ku guda jirno barnaamijka Xogdoonna waxaa ka mid noqon doonaa: mas-uul ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaa ka qayb galay caleemasaarkii magaalada Kismaayo lagu qabtay Axmed Madoobe. Haddaba waa kuma mas-uulkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa: kooxda Al-Shabaab ayaa kordhiyey weeraradii ay ka fulinayeen gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba sidee ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga hortagtaa weerarada Al-Shabaab? Iyo khilaaf ka taagan guddiga farsamo ee soo xulidda baarlamanka Galmudug oo ka taagan Dhuusamareeb kadib markii kalashaku soo dhex galay Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadanaynaa oo markaasi uu ka mid yahay odayda ahaa kana mid ahaa wadayaasha gaadiidka BLka oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Warbixin xasaasi ah oo dilkiisa ku saabsan ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbinaya. Oo mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen labadii bilood oo lasoo dhaafay weerarada ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weeraradaas oo ay ku dileen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeen ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeen ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. 19-kii bishii Sebtembar 2019 ayaa qarax miino oo ka dhacay deegaanka Galoole ee duleedka degmada Balcad waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdulaahi Shitaawe, iyo wasiirka hore ee ganacsiga Hirshabeelle, Sabriya Cismaan. 12-kii bishan oo 2 maalin keliya ay kasoo wareegatay ayaa tuulada Mandheera oo 8 kilomitir u jirta magaaladaasi waxaa weerar jidgal ah lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Dhiilow iyo saddex sargaal kale oo ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Xalay oo ugu dambeysay waxaa weerar bambaano lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamuud Sugaal Cismaan, iyo wiil uu dhalay. Maamulka Hirshabeelle waa markii ugu horreysay oo qaati ay ka istaagaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa markii ugu horreysay qaati ka taagnaa oo mas-uuliyad badan. Maamulka Hirshabeelle ayaa markii hore qaati ka taagnaa oo mas-uuliyiin badan looga dilay. Sidoo kale waxaa ka go-an maristeeda wadada magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, hase yeeshee haatan u muuqta in gudaha degmooyinka Shabeellada Dhexe ay dilal ka dhacayaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa 16-kii bishii Sebtembar goob fagaaraha ka sheegay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayna usoo ugaarsi tagaan deegaanada Hirshabeelle, islamarkaasina dhibaatooyin amni darro halkaasi ay ka geystaan. Xibihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa: iyadoo ay dhibaato ka taagan tahay soo xulidda baarlamanka Galmudug, gaar ahaan guddiga farsamada, taasoo ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in arrintaas ay ka hortimid Ahlusunna Waljamaaca ayna ku gacan seertay. Haddaba mid ka mid ahaa xildhibaanadii Galmudug oo isagu lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa waxa uu ka waramay dhibaatadaasi ka dhex taagan Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wareysigiisa ka mid ahaa.
Xaaladda hadda soo kororta waxaa weeye keliya in guddigii ay soo magacowday dowladda federaalka ayaa xoogaa waxaad moodaa in aada walaac looga qabo hanaanka iyo habraaca loo maraba in ay runtii dad badan ay saloogsan yihiin. Marka arrintaas ayaan rabnay in ay dowladda federaalka ay ka fiirsato, runtii tallaabooyinka la qaadayana ay noqoto tallaabooyin dadka iyo deegaankaba runtii wax kusoo kordhin kara ee tallaabooyin qalal abuuri kara inaysan noqon.
Maxaa tallaabo qaldan ah oo aan deegaanka iyo dadka wax ku kordhin karin way dowladdu qaadato oo aad walaac ka qabtaa?
Runtii waa mahadsan tahay. Aniga waxaan runtii ka mid ahaa, waad ogsoon tahay in gebi ahaanba madaxa xukuumadda uusan oo maaragtay war-saxaafadeed ka soo saaray guddiga heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaacana uu runtii war-saxaafadeedka lagu xusay inuu burburay, runtii ay dowladda ka baxday. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay oo aan ka digaynaa oo aan dowladda federaalka uga digayaa in ay tallaabooyinkaas ay runtii
Haddii guddigan
runtii dowladda ay qaadana waxay keeni kartaa qalalaaso hor leh.
Oo deegaanka kusoo kordha.
Haddii dowladdu ay qaadatay go-aankeedii ahaa sii wadada dhismaha Galmudug oo guddi farsamo oo baarlamaanka labaad ka shaqeeya la dhisay oo ay ka dhex weysay Ahlu Sunna maqaamkii ama ujeedadii ay ka lahayd, ma waxay dowladdu ka talisay burburka Galmudug?
Runtii Xuseen, waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo wasiirka arrimaha gudaha, hanaankii ra-iisul wasaare Khayre iyo maamulkii Galmudug oo hormuud ka yahay Shaakir, dhammaan waxaa laga wada shaqaynayay midnimo iyo wadajir. Heshiis baa la galay. Heshiiskaas waxaa lagu galay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda inay si wadajira usoo saareen guddiga farsamo ee doorashada baarlamaanka labaad ee soo xulaya. Arrintaas waxaad moodaa marka heshiiskii dowladdu ay akhrisayba ama la wada gaaraba in halkaas ay dowladdu ay ku burburisay. Marka arrintaas way horseedi kartaa qalalaas.
Marka qalalaasaha aad ka digayso oo ka dhalan kara haddii heshiiskii uu dhaqan geli waayo maxaa wey?
Runtii waxaad Xuseen la socotaa 2015-kii xilligii Galmudug Cadaada lagu aas-aasayey, dowladdii xilligaa jirtay waxaan kula talin lahaa wadadii ay martay inaysan dowladda hadda jirta aysan marin. Khilaafkii ka dhashay iyo kala qaybsanaantii dhismihii markaas waxay kaliftay in muddo 4 sano ah ay Galmudug ay arrimo mahadhaa ay ku reebtay. Tanna sidoo kale uga digayaa inaysan wax waaqaca jiraysa iska indhatirin. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga caddeeyo xubno baarlamaana oo ilaa gaaraya 70 inaan ra-iisul wasaaraha kula kulannay markii uu ka qayb galay aaskii injineer Yariisow, Allah u naxariisto, kuna boorinay in la ilaaliyo si wada jira heshiiskaas loo ilaaliyo. Wuu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu, uu naga ballan qaaday, balse sidii la wada filanaya ma aysan arrinta ku dhammaan.
Marka hal qodob oo ka mid a heshiiskii haddii ay si wax noqdeen oo laga yaabo in dadaalkii lagu xalin lahaa ay haddaba socoyo, in heerkan la gaarsiiyo oo la weyneeyo oo laga dhigo wax weyn oo dhacay, maxaa keenay?
Xuseenow, runtii xaaladii Galmudug ee murugsaneed ee qallafsaneed ee adigu aad la socotay ma rabno inay haddana dib dambe usii gasho. Waxaan soo dhaweyneynaa wadajirka, waxaan soo dhaweyneynaa muwaafaqada, waxaan soo dhaweyneynaa Galmudug midaha in la dhiso. Waxaana lagu dhisi karaa sidii markii hore wax loo waday in haddana loo wado, ay dowladdu aysan arrinta halka sida ay wax u farsamaysay inay ka maaragtay aysan ka dhigin in xaaladda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, bil ka hor markii lasoo xiray shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ilaa maalmo ka hor markii guddigan la magacaabayay, waxaa lagu howlanaa oo laysku hayay in la qanciyo dhinacyadu si guddi lagu qanacsan yahay oo u soo baxo. Welina waxaa muuqata inaanay qanaaca jirin. Haddii wakti kale iyo juhdi kale la geliyana, waxaa sii soconaya waktigii, maamulkana wuu ka haray maamuladii kale. Marka intii laysku dheganaan lahaa, sooma wanaagsana in tanaasul la sameeyo deegaankaas iyo dadkaas si loogu sameeyo maamul hogaamiya?
Annagu ka baarlamaan ahaan arrintaas door fiicanaan ka cayaarnay in laisku soo dhadhawaado, in heshiis la gaaro, in dhinacyadu isku tanaasulaan. Meel fiican baa la marsiinayay. Hadda waxaan ka digaynaa oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug aan ku wargeliyo oo aan dowladda uga digno in aysan dowladdu meeshii Galmudug laga keenay aysan dib dambe ugu celin, aysan qalalaaso abuurin, aysan xasilooni darro abuurin, ee arrinta sidii la rabay ee bulshada Galmudug ay jecel yihiin oo ah in midnimadii iyo wadajirkii iyo wada shaqayntii darteedii lagu soo celiyo.
Waatahay daawada dhegeystayaal, waxaanu kusii dhownahay qaybihii dambe ee barnaamijka. Mid ka mid a odayaasha kana mid ah odayaasha gaadiidka BL-ka ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dilkiisa warar ayaa ka soo baxaya. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Rag hubaysan ayaa oday da ah ku dilay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Kooxo dableyaa ku hubaysan biskoolada waxay xalay maqribkii ku dileen Dayniile oday da ah, kaasoo ahaa wade gaadiidka BL-ka loo yaqaano, iyadoona kooxihii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Mana jirin howlgal baaritaan ah oo halkaasi laga sameeyey. Qof deegaanka oo Shabeelle la soo xiriiray ayaa marka hore sharaxaya qaabka ay wax u dhaceen.
Waxaa u dhaceen oday wuxuu ka yimid suuq Bakaaro ka yimid BL wari dadoo soo qaaday, wuxuu ku dejiyey xaafadda Gubta Barwaaqo. Dadka markuu daadshay, laba nin oo u gacan haadtay wuu istaagay. Laba nin markuu istaagayna xaafadda ku bilaabay. Waa xaafadda Gubta Barwaaqo ee degmada Dayniile arrintan ka dhacday. Odayga waxaa la oday Ciise, wuxuu ku magac dheer Ciise Kuubaal lahaa, Ciise Kuubaal lahaa odayga. Laba nin oo dhalinyaro ahaayeen biskoolada ku wada. Haa, goobta ka baxseen, dhiigga meesha yaala ilaa hadda askari midna meesha kuma jiro. Xaafadda Gubta Ciise haddii Barwaaqana nin askari ciidan deganna kuma jiro.
Xaafaddaas wax ciidan la-aan waayo. Habeen walba xalay u dambeysay waa laisku soo boodaa xaafadda, caasimada waa la dilayaa. Xalayna maahan habeen hore cidaa loo soo booda lacag laga qaat.
Dhinaca kalena, nabadoon Cabdi Mahadalle oo kamid ah nabadoonada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa uu dhankiisa sheegay in marxuumka la dilay inta uusan dhiman horey uu dacwad u geeyay saldhigga booliiska ee Dayniile, isagoo sheegay in ay jiraan dad uu sheegay inay dili rabaan oo uu ka shakisan yahay. Nabadoonka dhankiisana waxa uu yidhi:
Niyahow, nin la yidhaahdo Ciise Maxamed Xasan, Ciise Kuubana ku magac dheeraan, ayaa caawa maqribkii lagu dilay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Barwaaqa, ma garat? Ninkaas in la dilaal noola sheegay. Adiga kolley sababta ay tahana annagu hadda ma naqaano. Bastoolad baa lagu dilaa lagula yiri. Warar ayaan helay markii dambe deer kabacdi in uu saakay saldhigga tegay oo macnaha ay sheegeen ragaa dilaaya, aniga riboortkaas oobiga hala gasho uu yiri. Saldhigga markaan la xiriirana waa ii caddeeyeen, ma garat? Marka ninkaas waa dhintaa, loo naxariisto. Wixii baaritaana iyo wixii kiiskaasana kolley booliska looga dambeyn haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninkaasuna waa dhintay, gacanka gadaran baa dishay kolley, loo naxariisto. Ahay, riboortku waa ku qoran yahay oobiga, say ii sheegeen saraakiisha saldhigga rag kamida. Oobiga waa ku qoran yahay, ninkaasuna waa geystay, oobiga waa tegey, saldhiggana waa geyso in la qoraalkaas la sameeyey oo raggaas ayaa idilaya, amnigayguna ma sugno, haddii lay dilo waxaa idila raggaas hebel iyo hebela, inuu intaas kusoo qoro, saas ay caddeeyeen. Maya, hadda annaga markii la yidhaahdo degmada Daniel ahaan, maamulka iyo laamaha amnigaba intaba waa isku xiran yihiin, si wanaagsan ayayna shaqada amniga u sugan tahay. Marka waxyaaba soo boodaya waa dhici karaan, laakiin hadda amniga degmada 100% aan dhihi, 90% aan dhihi karnaa, waana aad iyo aad u fiican yahay. Ciidamada booliiska kulli dhammaan habeenkii oo dhan gaaf wareeg xaafadaha waa sameeyaan, waa shaqeeyaan. Marka uun waxa iska soo boodayo ajalhu waa jiraan, laakiin waxaan dhihi karaa annaga hadda degmada ahaan marka la yidhaahdo degmooyinka ugu xasiloon inaan ku jirno.
Waataa daawada dhegeystayaal, aan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland. Dabcan waxay ahayd mid loo wada dhammaa, sababtoo waxaa xitaa kasoo muuqday Somaliland, inkastoo uusan wafdi ballaaran jirin. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Kismaayo, ayaa xaqiijiyey in martiqaad ay u direen Hargeysa, balse waxa ay uga baaqdeen xayiraado uusan sharaxaad ka bixin waxay yihiin. Intaasi waxaa wehelisay in Sayid uu xafladda caleemasaar ka sheegay in wakiil ka socda Somaliland uu kasoo muuqday munaasabadda, halka Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha u cidna, uu telefoonka kaga qayb galay. Faysal waxa uu nagu yidhi: "Dowladda federaalku waxa idinku samaynaysaa waa wax ay nagu samaysay ee dulqaata, waadna mahadsantihiin," ayuu ka sheegay munaasabadda oo aada loo soo agaasimay. Dabagal dheer kadib waxaa lasoo ogaaday in wakiilka Somaliland ee jooga xafladda shaqsigaasi uu ahaa Maxamed Cilmi Aadan oo xubin ka tirsan xisbiga talada haya, horeyna markaas usoo qabtay xilaal muhiima. "Annaga marka hore waxaan halkan u nimid howlo shaqo, waxaa laygu casuumay, kadibna waan kasoo qaybgalay," ayuu u sheegay warbaahinta isagoo oo kasoo muuqday mid ka mida warbaahinta. Haddaba jagooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qoyska ee Somaliland. "Shacabka Jubbaland waxaan ugu hambalyeynayaa nabadgelyada iyo doorashada dib loogu doortay Axmed Madoobe," ayuu intaasu ku daray xilli uu rajo wanaagsani ka muujinayay in ay sii jiri karaan arrimahan. Martisharafka kasoo muuqday munaasabadda ayaa waxaa la rajeynayaa in ay kasoo qaybgashay markaasi, waxaana caqabad ku noqotay xayiraada socdaalka ee dowladda federaalk ay saartay Jubbaland. "Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxda kale ee Soomaaliya ka timid ee jebisay cunaqabateyntii dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay maamul goboleedyada," ayuu hoosta ka xariiqay. Somaliland ayaa sheegataa madax banaani tan iyo 1991-dii, balse beesha caalamka ayaa waxay aqoonsan tahay maamul hoostaga magaalada Muqdisho, taasi oo xoojinaysa adkeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Inkastoo uu ku nuxnuxsaday in ay ka qaybgalkiisu uu yahay mid shaqsi, haddana waxa uu cod dheer ku qeexayaa in shacabka Somaliland iyo Jubbaland ay garab istaagan yihiin, islamarkaasina dulmiga lagu hayo Jubbaland kuna hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa marsii u horreysay uga digay cid kasta iyo weliba siyaasiyiintii ka qaybgala xafladda calimasaarka Axmed Madoobe, waxauna ku goodiyey in ay sharciga cid u hoggaansami weydo ay markaasi ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.